Go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka 10-ka bishii sagaalaad 2022-kii ayay ugu xukuntay Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil milkiyadda guri ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan kasoo horjeedka taliska ciidanka booliska Kumaando Buluusiya, kaasoo dacwadiisu muddo soo socotay, horeyna ugu garnaqeen maxkamadaha gobolka iyo racfaanka ee gobolka Banaadir. Dacwadan oo u dhexaysay Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah dhexlayaasha marxuumad Xaabo Muuse Cali oo iyadu gurigan lahayd ayaa ku saabsanayd in gurigan ay u hibaysay intii ay noolayd marxuumadda Cabdulaahi Cismaan oo ahayd habaryartiis, iyo in uu ka dhexeeyey dhexlayaasha marxuumadda. Dhinacyada ayaa isla ogol in marxuumad Xaabo ay soo korsatay Cabdulaahi, islamarkaana aanay ifka kaga tegin wax caruura, uuna xanaanayn jiray geerideeda ka hor. Cabdulaahi oo laba jeer oo hore gurigan laga xukumay ayaa maxkamadda sare ee dalka ka codsaday in ay dib u eegis ku sameyso xukunka maxkamadda racfaanka, isaga oo soo bandhigay dukumiinti kasoo baxay notaayo ku taalla dalka Kenya oo caddaynaya in marxuumadda ay u hibaysay gurigan, isaguna ku tasarufay in muddo ah. Balse dhexlayaasha marxuumadda ayaa ku dooday in dukumiintiga uu soo bandhigay uu ansax ahayn, gurigana uu yahay hanti dhaxal ah oo u dhexeeya dhexaltooyada, iyaga oo soo bandhigay warqad ku taariikhaysan 26-kii bishii shanaad 2020-kii oo ay qoreen qareennada kale ah Maxamuud Cali Ciise iyo Axmed Siciid Yuusuf, kuna socotay maxkamadda darajada koowaad ee Nugaal iyo xeer ilaalinta gobolka Nugaal, oo ay qareennadu ku sheegeen in aanay shaqo ku lahayn hantida lagu dacweynayo. Dukumiintiga ay qoreen qareennada ayna ku doodayaan dhinaca dhaxalka sheeganaya ayay caddaatay in aanu sinaba xujo ugu ahayn Cabdulaahi, sababtoo ah cidda sheegatay arrinkaas waa qareenno matalayay Cabdulaahi ee ma ahan isaga naftiis. Qareenkuna waa wakiil, wakiilkuna wax loo wakiishay oo keliya ayuu ku kooban yahay oo heshiis kama geli karo kamana tanasuli karo, sida ku cad qodobka 55aad xeerka habka madaniga. Sidaa darteed warqadaas xujo kuma ahan cabtaha. Maxkamadda sare oo qiimeyn ku sameysay caddeymaha dhinacyada ayay u caddaatay in dukumiintiga hibada ah ee uu wato Cabdulaahi in uu ka soo baxay Maxamuud Angitaw ee ku yaala dalka Kenya, islamarkaana ay jiritaankiisu xaqiijiyeen safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidaasna ku go'aamisay in uu sax yahay islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin tiirarka asaasiga ah hibada. Maxkamaddu iyada oo ka duuleyso arrinkaas waxay go'aamisay inuu Cabdulaahi yahay milkiilaha leh guriga dacwaddu ka taagan tahay. Waxaa xusid mudan in go'aanada ka soo baxa maxkamadaha ay jiraan hanaan sharcigu ogol yahay oo cabasho looga gudbiyo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.